Inkastoo dadaalku uu yahay wax aad u wanaagsan, haddana nasiibku waa halkiisa. Derbijiifkii sida fudud u noqday taajirka ee isku beddelay maalgashado dunida magac ku leh. Dulucda sheekadan inta aan furfurin, haddii aad ku cusub tahay channelkan I in Somalia, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Chris Gardner iyo wiilkiisa waxay ahaayeen laba derbijiif. Weligood kuma aysan fikirin riyadan quruxda badan ee ah inay mar uu noqon doonaan dadka dunida ugu lacagta badan kuwa soo cadhiidhsada. Waxaana sheekadoodu ay noqotay mid dunidoo dhan ay jeclaysatay ilaa laga sameeyo aflaan Hollywoodka oo dunida ka hirgalay.
Chris, come.
Waxay ahayd sannaddii 1980-kii markii Master Gardner oo ahaa xilligaas 27 sano jir iyo wiil uu isagu dhalay ay ahaayeen dad derbijiifa oo ku nool magaalada San Francisco, laakiin wakhtiga wax walba wuu bedeli karaa. Waxaa derbijiifnimada ku weheliyey Master Chris xaaskiisa, waxaana arrintan ku kaliftay kadib markii laga soo eriyey gurigii ay degnaayeen maadaama ay bixin waayeen lacagtii kirada ee laga rabay. Mararka qaar waxay seexan jireen meelaha kiniisadaha ka agdhow, goobaha qashimada iyo miisaska ganacsiga hoostooda, xilli qabowga iyo xilliga kuleelka intaba, taasi oo nolosha qofka bini'aadanka aad ay ugu adkeyd inay ku dhiiradaan nolol noocaas oo kalea. Ninkan oo ahaa madow, isaga, xaaskiisa iyo wiil uu dhalay waxay cuni jireen raashinka la soo daadiyey ee maqaayadaha laga soo reebo, laakiin lacagaha yar ee dhaqidda gaadiidka iyo si kale uu ku helo waxuu ka bixin jiray iskuulka wiilkiisa. Dhibkaasi awgiis, Master Gardner waxa uu bilaabay inuu dadaalo uu shaqo u raadiyo maadaama duruufaha haysta ay yihiin kuwa iska dhib badan. Waxauna bilaabay inuu caawiyo shirkad saamiyada iibisa ee ku taala dalkaasi. Balse markii uu indhaha kala qaaday, tababaro badan uu helay kadib, maamulihii shirkadda DWR waxa uu siiyey shaqo. Markii dambe wuxuu awood u yeeshay inuu guri kiraysto shaqadiisa oo xoogaa dhaqaale yar uu ka soo gala aawadii. Sannaddii 1987-kii waxa uu furay shirkad maalgashi oo u gooni ah isaga, waxa uuna bilaabay ganacsi yaryar. Shirkadda magaceeda wuxuu u bixiyey Gardner Rich. Hadda Master Chris waxauna ku jiraa dadka dunida dhaqaalaha haysta. Lacagtiisa waxaa lagu qiyaasaa 60 milyan oo dollar inay kor u dhaafayso. Caalamka oo dhan ayuu ninkan u safraa, waxa uuna noqday qof jeediya hadallada dhiirigelinta ah ee laga jeediyo jaamacadaha, xafladaha waaweyn iyo goobaha dadku isugu yimaadaan, si markaasi dadku ugu baraarujiyo taariikhdii uu soo maray iyo in nolosha qof walba uu bedeli karo.
Guys, I did not want to train today, but I said to myself, Will Smith trained today. The Rock trained today. Schwarzenegger trained today.
Waddamada uu yimid maalgeliyahan waxaa ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Soomaalida Kenya. Waxa uu maalgeliyey hay'ado caawiya dadka guryo la'aanta ah iyo weliba sidoo kale xuquuqda haweenkana u dooda. Bilowga nolosha ninkan waxay ahayd mid madow, laakiin sannado kadib aad ayay u qurux badnaatay. Taasina waa hamiga, dadaalka iyo inaad rajada dhigin. Warbixintan maxaad ka baran kartaa? Hoos noogu dhaaf fikirkaaga. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh, gambaleelka riix oo like dheh si macluumaad kuwan ka qurux badan aan kula wadaagno. Mahadsanid.